Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaah Alfarqu Bayna Alfiraq wa Bayaanu Alfirqati Annaajiyati Minhum, ee uu qoray alimaam alustaad Abu Mansuur Cabdulqaahir binu Taahir binu Muxamed Albaqdaadiyu, sheekhaas oo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam 429. Isagii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Gaar ahaan waxaa inoo dambeeyey alfirqatu nnaajiya ayaan ka soo hadlaynay, ama Ahlusunna Waljamaaca ayaan ka soo hadlaynay maxaasinteeda iyo, waxaan u jeedaa, awsaafteeda iyo maxaasinteeda. Gaar ahaan waxaa inoo dambeeyey fasalkii ku saabsanaa usuulu ahli sunna. Yacni madhab walba oo caqadiya wuxuu leeyahay usuul wax lagu dul dhiso. Marka usuulu ahli sunna ayuu sheekhu ayuu ka soo hadlay oo aan ku soo jirnay, iyagii ayaan halkii ka sii wadayna. 13 qaaciido ayaan ka soo hadalnay oo usuusha Ahlu Sunna ka mida. Qaacidadii 14aad ayaan halkana ayaan ka akhriyaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu: waqaaluu, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen, fi rukni araabici alcashar, ruknigii 14aad, almudaafi ee loo tiiriyey ila alawliyaa'i waala'imati, awliyada iyo a'imada markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen, yani yaa weli laga dhigan, yaan laga dhiganaynin, yaa fadli badan, yaan fadli badnayn. Arrintaa markii laga hadlayay waxay yidhaahdeen: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, macsuumuuna, waa la dhowray, can idunuubi, dunuubta waa laga dhowray oo malag ma dembaabo. Taa ayay Ahlusunna Waljamaca isku raaceen. Maxaa yeelay waa liqowlillaahi, eebbaweyne qowlkiisii, tacaalaa sarreeye, fiihi malaa'igta wuxuu yidhi: laa yacsuuna Allaha, eebbe ma caasiyaan, maa amarahum, ka bedel allahda lafdu jalaalada ka bedel maada, maa amarahum ma caasiyaan, wixii uu faro ma caasiyaan, wayafcaluuna, way sameeyaan malaa'igtu, maa yu'maruuna, wixii la farana way sameeyaan. Wa qaala, waxay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaca, wa qaala akharuhum dhe, Ahlusunna Waljamaaca intooda badan waxay yidhaahdeen. Halkaa markaa waxaad garatay in yar oo ka duwan oo Ahlusunna Waljamaca inay jiraan. Wa qaala akharuhum, Ahlusunna Waljamaaca intooda badani waxay yidhaahdeen, bifadli alambiyaa'i, nabiyadu inay ka fadli badan yihiin, cala almalaa'ikati, malaa'igta. Hadday timaado su-aasha ah malaa'igta iyo nebiyada keebaa fadli badan, ama malag iyo nebi keebaa fadli badan, hadday timaado, nebiga ayaa fadli badan ayay Ahlusunna Waljamaaca intooda badan yidhaahdeen. Khilaafu qowli man, wahaadaa khilaafu qowli man, duul qowlkii ayay khilaafsan tahay, fadala, fadilay, almalaa'ikata, malaa'igta, cala alambiyaai ka fadilay oo yidhi malaa'igtaa fadli badan, oo waltazama, deedna ay xujo ku noqotay, min ajli daalika, sidaa darteed, fadlu zabaaniyati, malaa'igta oo zabaaniyada la yidhaahdo ee naarta loo wakaashay inay fadli badan yihiin, calaa ulilcasmi, sabirka kuwii u saaxiibka ahaa oo min arusuli, rususha aada loo ammaanay ee qur-aanka lagu sheegay oo ululcasmiga qur-aanku ku sheegay, in zabaaniyada naarta kuwa loo xirsaalay malaa'igta ay ka fadli badan yihiin, taasaa xujo ku noqon buu yidhi duulkii yidhaahda malaa'igtaa ka fadli badan nebiyada. Wa qaaluu, waxay dhaheen Ahlusunna Waljamaaca, bifadli lambiyaai, nebiyadu inay fadli badan yihiin, cala alawliyaai min alumam, awliyada waxaa ka fadli badan nebiyada, min alumam, ummadaha, ummadeenna qura mehe. Khilaafu qowli man, wahaada khilaafu qowli man, duul qowlkii ayay khilaafsan tahay, fadala, fadilay, bacda alawliyaai, awliyada barhkeed, calaa bacdi alambiyaai, nebiyada barhkood ka fadilay. Oo qoladee ah kuwa sidaa yeedhi? Waa kuwa min alkaraamiyati, kooxda karaamiyada loo yaqaana ee bidcada. Wakhtalafa, waxay isku khilaafeen.
Ahlu sunnati, Ahlu Sunna, fii imaamati almafduuli, ku laga fadli badan yahay in imaam laga dhigo. Hadday meeshan laba qof joogaan, laba ruux joogaan, midi waa faadil, midna waa mafduul. Mid waa fadli badan yahay, midna waa laga fadli badan yahay. Ka laga fadli badan yahay ee mafduulka ah imaam ma laga dhigi karaa oo ummadda madax ma u noqon karaa? Ahlu Sunna Waljamaaca arrinta way isku khilaafeen. Wuxuu yihi Sheekhu Baqdaadi: fa abaahaa, waxaa diiday shaykhuna, sheekhayagii Abulxasan Alashcari ayaa diiday arrintaa, imaamu ahli sunna, isagu wuu diiday buuri. Wa ajaazaha, waxaa baneeyey oo mafduulku inuu imaam noqon karo Alqalaanisiyu, oo isaguna culimada Ahlusunna Waljamaaca ka mida ayaa baneeyey oo yidhi arrintaa way bannaan tahay. Wa qaaluu, waxay dhaheen Ahlusunna Waljamaaca, bimuwaalaati alcashara, 10kii in la xidhiidhiyo la jeclaado, min asxaabi nabiyi kamida sala allahu calayhi wasalama. Wa qadacuu, waxay gooyeen oo qalbiga ay ka gooyeen oon shaki ayna gelinin, biannahum tobankaasi min ahliljannati, ahlu janno inay yihiin. Waa tobanka la yidhaha casharatu lmubashiriin ee asxaabta ka mid a. Wahum tobankaasi waxaa weeye, haddaad dooni inaad baratood xafido, tobankaa nabigu u bishaareeye casharatu lmubashiriin la yidhaha, tobankii loo bishaareeyey: alkhulafaau alarbacatu, afarta khulafada ah, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, afartaa bal qabso. Wa Dalxatu, Dalxana ku dar. Wa Zubayr waa lix. Wa Sacad binu Abi Waqaas waa toddoba. Wa Saciid binu Zayd binu Camar ibni Nufayl waa sideed. Wa Cabdiraxmaan waa sagaal. Wa Abu Cubayda binuljarax waa 10. Tobankaa nabiga ayaa jannada ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, oo casharatu lmubashiriin ayaa la yidhaah. Marka Ahlusunna Waljamaaca maxay gooyeen oy goosteen? Tobankaasi in ahlu janno ay yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca, bimuwaalaati kulli man, duul kulligii in la jeclaado oo la xidhiidhiyo oo weli laga dhigto, shahida xaadiray Bedran, Beder xaadiray, maca annabiy, nebiga la jirkiisa sala allahu calayhi wasalam. Duulkii isagoo nabiga la socda oo xagga nabiga ka soo jeeda dagaalkii Beder ka qayb galay in la xidhiidhiyo, taasaa iyadana ayay Ahlusunna Waljamaaca isku raaceen oo qalbiga laga jeclaado. Waqadacuu, waxay gooyeen oo ayna shaki gelinin, biannahum raggaa Beder maalinkaa adkaa raggaa nabiga la xaadiray oo nabiga la joogo oo la dagaalamay, biannahum iyagu min ahliljannati inay yihiin. Wa kadalika alqowl, ka hadalla waa sida, fii man shahida, duulkii xaadiray, macahu, nabiga la jirkiisa, Uxudan, Uxud. Uxud raggii xaadirayna iyaguna waa ahlu janno, ilaa rajulan, nin mooyeen, ismuhu magiciisa Qusmaan la yidhaahdo mooyeen, Qusmaan. Fa innahu isagu qatala, wuxuu ku dilay, biuxudin, Uxud, jamaacatan min almushrikiina, koox gaala ah ayuu laayey. Wa qatala nafsahu, naftiisana markaasuu deedna dilay. Marka sidaas kaa mooyeen. Marka dilka oo qofka naftiisa uu dilo, yacni dhibkaas ayuu leeyahay, waa in la ogaado. Wa kaana wuxuu ahaa yunsabu, kii loo nisbeeyo, ila nifaaqi, gaalnimo. Wa kadalika, saas oo kale ayaa kullu man, duul kulligiina uu ahaa, shahida xaadiray baycata Ridwaan, beycada la magac baxday beycadii baycatu Ridwaan, raalli noqoshada yacna beycadeedii, bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaah, nabiga asxaabta uu kula mubaayacooday, min ahliljannati. Kullu man shahida baycata Ridwaan bilxudaybiyati min ahliljannati inuu ka mid yahay, saasoo kale ayay u go-aansadeen iyadana, oo iyadana waa la caddeeyey. Wa qaaluu, waxay dhaheen Ahlusunna Waljamaaca, qad saxa, waxaa asaxay oo kale, masale kalea lasoo wadaa. Qad saxa, waxaa xagga nabiga ka sugnaatay, qad saxa alkhabaru dheh, qad saxa alkhabaru, xadiidkii ayaa saxiix noqday oo xadiis saxiixaa sheegay, bianna 70,000, 70,000 oo min haadihi lummati, ummaddan ka mida, yadkhuluuna aljannata, jannada inay gelayaan, bilaa xisaabin, xisaab la-aan. 70,000 oo ummaddan Maxamediyada ka mid a, allaahuma ajcalnaa minhum, Allaha inaga dhige inay jannada gelayaan bilaa xisaabin, xisaab la-aan ayaa sugnaatay.
Wa ana kula waaxidin, waxaa kaloo sugnaatay ana kula waaxidin minhum, mid kastoo iyaga kamida, yashfacu inuu shafeeci fii 70,000, 70,000 inuu kii la arkana u shafeeci. Waqad dakhala, waxaa galay, fii haadihi ljumlati, jumladan, Cukaashatu binu Muxsin ninka la yidhaah ayaa galay, oo isagu markiiba intuu istaagay, "Nabi ow, Ilaahay inuu igu daro ii bari," yidhi, oo la yidhi aduu ka mid baa tahay. Cukaasha yani ayaa ka mid. Marka taasina waa asal usuusha Ahlusunna Waljamaaca ka mida. Wa qaaluu, waxay dhaheen aydane noqonaya Ahlusunna Waljamaaca, waxay dhaheen bimuwaalaati kulli man, duul kulligii in weli laga dhigto oo la xidhiidhiyo, maata dhintay calaa diini alislaam, duul kastoo diinta islaamka ku dhintay in la xidhiidhiyo, walam yakun aan ahayn qabla mowtihi, intuuna dhimanin, calaa bidcatin, bidco oo min dalaalaati ahlil ahwaa, hawada ehelkooda, addaallati ee baadida ah aan ka mid ahayn. Yacni qof wanaag lagu yaqiinay oo islaamnimo ku dhintay, isagana in la xidhiidhiyo oo maaragtay isku diin baa nahay la yidhaah oo ehel baa nahay la yidhaah ayay Ahlusunna Waljamaaca ayay isku raaceen. Intaana sheekh wuxuu ku soo koobay ruknigii 14aad oo ka hadlayey alawliyaa waala'ima, yacni awliyada iyo a'imada ka hadlayey. A'imadana wuxuu u jeedaa uun dadka awliyada ah yani ayuu u jeedaa, oo yaa weli laga dhigan, yaa fadli badan, yaa laga fadli badan yahay nabiyada iyo malaa'igtoo kaliyo uu ka hadlayay ayuu sheekhu intaa ayuu ku soo koobay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.